Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaashii, duqayda, culumodiinka, hooyooyinka, garbaha, dhallinyarada, dhammaan yaan salaamahayaa maanta. Waxaan u malaynayaa inay maalintii aan dhalannay iyo maanta inay isku qiimo tahay oo farxadda aan la soo koobi karin. Waxaa kaloon leeyahay Ilaahayga inagu simay ogaaskeenna iyo ansixinta xeerkeenna iyo dhallinyaradii ka qayb gashay saddexdii dowladood, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Jabuuti, Soomaaliya, awra daba lahayd ma caarto. Idan haddaan naloo bari tacaarin maanta halkaa ma gaadheen, mana soo noqdeen. Kuwii noo bari tacaaray ee gacanta qabtay ee soo ansixiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii ku soo tacabtayna Allah ka jisaa'id siiyo. Ogaaskeenna Ilaahay ku simay iyo annaga Ilaahay nagu simayna cimrigooga Allah ha dheereeyo. Ilaahay waxaan qabannaba haynala qabto. Dhallinyaradeenna dambana jiilka maantana waxaan leeyahay Allah fahansiiyo.
Allah fahansiiyo.
Ku faraadkaada xeerkiinna maanta Geeska Afrika oo dhan baa Ayaa laga xusaya.
laga xusaya.
Saa darteed ciddii lahayd ee waxaa la xabaalila xaadxaadha, ciddii lahayda ugu dambaysa ay ku soo bararwaa bulkoodkoodta ku soo hoyanaysayay, hareeraha qabo inuu dhulka kaaga dhicin, waraabaha ka dhabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxay idinka dhigan tahay maanta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Waan idin salaamayaa marka hore wiilashaydii, anigoo ku hadlaya afkii Gendaha oo wada joogniyo Ogaas Mustafe. Ma farxaddayada maanta lama soo koobi karo, annagoo xeerkii dhaqanka iyaga la ansixiyey oo laga dhigay xeer caalamiya. Maanta farxaddayada lama koobi karo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, alxamdulilah. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyartii ka shaqaysay ee ayaan ay u horrayso ayaan u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Maaragtay dawladaha noo ansixiyey ee saddexda dawladeeda ee maaragtay ka shaqeeyey inuu xeerku halkaa gaadhana hambalya, waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu shukriyeynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii aad igu shukridaan nicmadayda waan inii siyaadin. Waa nicmo noo soo siyaaday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kii jira ee jooga ha inooga dhigo. Alxamdulilah, sidaasaan leenahay. Farxadda iyadana lama koobi karo maanta.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad farxad qiimo badan bay noo tahay xeerkii oo la ansixiyey, xeerka Ciise. Dhammaanna waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waa xeer in lagu dhaqmo oo lagu daro muxuu waxbarashada, qof walbaba uu dhaqankiisa iyo xeerkiisa barto. Maanta oon garowga, maasha Allah, anaynu farxad daraaddeed oo joogna aqalkii Ugaas Mustafe, xeerkana la ansixiyey, waa nimcad Ilaahay. Waxaan leeyahay Waarka TV ha jirto oo ha joogto, Daahir iyo tiimkiisa. Waa idaacadda keli hatee si gaara hadday galbeed iyo bari iyo meel walba ay tahay wax tabis qiimo badan Soomaalida, siba gaar ahaan gobolka City ee Xiisaha ugu dhaqdhaqaaq fiican. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin meel walba joogtiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Umarkhayr Yuusuf aa ladhahaa, magaxa gobolka ka tirsan qabalaha Goolaneed. Shucuurtayada ma koobi karayno, Ilaahay baa na siiyey guushaas oo hooyatay. Waxaan leeyahay jiilka naga dambeeya sidaan anigu ugu soo halgamay inay usoo halgamaan. Waxaan leeyahay waa Soomaali oo dhan guul usoo hooyatay maanta. Xeerkay uu fiican yahay, alxamdu shukru lilah. In baa dadku soo socday, Allah u naxariistee. Marka raggi baa soo dhigtay xeerkan ku dhaqmi jiray. Marka waxaa leeyahay shucuurtayada maanta ma koobi karayno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Anu dareenkaygu maanta uu fiican yahay, waa farxad, farxad, farxad ugu fiican weyn. Ilaahay maaragtay sidaa iyo si ka fiicanna Allah noogu sii wado. Waxaan leeyahay hadalkay ku soo gaabinayaa, anu farxaddaydu maanta aad bay u fiican tahay. Intii ka soo qayb gashayna Allah barakeeyo, intii xeerka noo soo abaabushay Allah barakeeyo, boqorkeennana Allah ku weyn Allah nooga dhigo, uu weyn yahay Allah noo sii weyneeyo.
Daahir Jaamac Cabdi.
Haye, bal maanta dareenkaaga ka warrama.
Dareenkayga maanta ma wax saaman karayo 100%. Horta marka koowaad waxaan horta u naxariisanayaa horta kuwii xeerkaa u fadhiistay ee dhigay ee City u fadhiistay, horta Allah u naxariisto dhammaantoodaba. Waxaan kaloo salaamayaa 195-ka dowladood noo ansixiyey.
Iyagana waan salaamaya inta dibadda joogtay, inta waddanka joogtay, ku daashay ee ummadda fahansiisay ee samaysana waan mahadnaqaya. Ilaahayna geesiye horta mahadle, Ilaahayna gaadhsiiyey ee maantana soo gaa intii hore.
Keligii cuna, keligii buu dhintaa.
100% horta Ilaahay.